Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada. Saa ujeediin, afukaada idin wadaa. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago jadwalkeena maalinlaha. Saa arkoosiin, Naahida waxaan u sameynayaa afukaadho. Insha Allah afukaadhadanito waxaa rabaa inaa farinjeerka u geliyo, u hagaajiyo. Marka aaday u jeceshahay afukaadhada, saana u yeelaa, kadib waa u shiidaa, meel sheeda ugu shuba, caagagtaas gadaal yaala ugu shuba, farinjeerka u gelinaa. Kaniitina hadda afka uga gelinaa, waa siinaa kastaan yar, maba ka badiyaba. Hadda waxaa sameynayaa liin dhanaanti iyo waxaan cabaa iyo kafeega. Insha Allah aad iyo aad uu idinkugu fiican yahay liin dhanaan iyo kafeega. Subaxdii hore markaas soo kaco, liin dhanaantaas iyo kafeega aa ku bilaabtaa. Waa kanaa kafeega, noocan waaye. Saa ujeediin, biyo kuleel lagu qasaa, liin dhanaan iyo kafee. Qolkaana hagaajinayo, meeshaan ku jira, saa arkoosiin. Subaxdii hore markaa soo kacbo, kafeegaas ku bilaabtaa. Haye, jikadii oo Soomaaliya u xiise waa kana. An jikada waxaa jecelahay shuqul Soomaali Soomaali inaan sameeyo. Quraac waa la karsaday, waa la quraacday. Naahida waa afkaadhada subaxdii aa siiyaa iyadana. Ani afka hore markaa subaxdii waxaa ku bilaawdaa liinataas aa ku bilaaba. Insha Allah cadiinta, baruurta, wax dhan way idinka jaraysaa, calooshana way yareysaa. Almuhiim, waxaa ii imaaday Shein ii imaaday, in alaabaan ka dalbaday. Marka alaabtii aan dalbaday aan fifiirinayo, waa idinla wadaagaya idinkana. Saacad way tan, ma fahanteen? Katiinayaalkaas aad u jeclahay, aa dalbadaa, dharkaa ku gashtaa, ma fahanteen? Saacado iyo katiino iyo jijimo iyo waxaasaa dalbaday. Faraantiyaal wayba ii buuxaanba. Marka tanna saacad waaye. Marka cambuurkaniitin, maasha Allah, ad koley waa idin soo gashan doonaa, ininka arki doontiin. Boorsooyin xataa, boorsooyin yar lee jeclahay an inaan ka dalbado, markaas fashion ahaan aa u qaato, ma fahanteen? Kabahaniita isigana meesha ka dalbaday. Marka waa iska qiimo macquul ah, maasha Allah. Dhar darees qurux badanna waa ka heleysaa, iyo size kaaga lee ku xiran tahay. Ridwaana kaamirad iyo duubay, waxaa la dhahoyaa saan dheh adi markaa wax duubay oo maxaa la dadka aad tusaysad, saan dheh, kor u qaaqaad aa la dhahoyaa. Waa nagala horumarsan yahay ilmihii yaraa, waxawaaye wax walba waa la ogyahay, ma fahanteen? Katiinayaha waxaa la dhahay saan dheh katiinada markii dadka aad tusaysa, saan dheh. Soomaali anagana qaris leh, dadkan caalamkay fiirsadaan wax la qarinayo may yaqaanin. Anagana Soomaali intaa dhihin heblaayo ka qari, hebloo ka qariyaa lagaa arkay. Marka cambuur waay kan, iyo boorsada cadda iyo cinjaha cadcadka ah iyo kabaha cadka iyo masarka cadka. Waa ka cambuur waay kan kalene, iyo geedaheeda waxeeda dhan. Kan maxaa lalahaye, eyelashka iyo waxa isleeyahay iyo kooladiisa. Marka boorsadan iyo isleeyahay isna cambuurkaas kale yelowga ah, cambuurkan kale madooga. Marka dharkana lii keenay, kadib qadadeeda ku tuurtay, bariiskana ku tuurtay. Insha Allah bariiska saa u sameeya hadaa rabtiin, waxaa ku jiraa YouTube-keyga. Intaana waa timir iyo yaanyo iyo basal iyo tuun, waa isku daraa. Khalaadada rabaa inaa ku shiito, ma fahanteen? Basbaasaa ku daraa, wax yar oo sokor ah, ya sokoraa lagu darsadaa. Waxaa waaye shidniga. Bariiskeyga waa kanaa, saasuu maasha Allah ku yahay, furfur kaale iska arag. Marka waa kahe, ujeedeen. Waxaa chicken aa ku cuni rabnaa, hal xaba chicken aa foornada iigu jiro. Chickenkaasna mujeediin, bariiska waxaa sameeyey, maasha Allah, calanka Somaliland camal ii noqday. Maasha Allah, kalaradan qurux, cagaarka iyo gaduudka iyo white-ka isugu soo baxeen, kaale iska arag. Marka waxaa ku daray basal oo qalajisan, dabaa kor saaray.
Dabkii wax yar saliida ku shubaa, kadib waa kula daboolaa, caraf hadhowti kusoo baxaya. Waa ka bariiskeena, kaale iska araga ku dheh, kalar qurux badanaan usoo yeelay, maasha Allah. Marka waa kaay, hadda waxaa sameynayaa shidniga oo bariiska lagu cuni lahaay aa sameynayaa, ma fahanteen? Igu qaata yaaqayo ayaantaan hadal hadal dhan waa calashaan. Marka asxaabe, insha Allah waxaa sameynayaa hadda shidnigii aa ku sameyn aa ku cuni lahayn bariiska, insha Allah. Bariiska hal aragaa laga soo tuuray. Shidniga hadda waa kana, alaabtiisa dhan wuu dhameystiran yahay, waa la kalaan kalaa, ma fahanteen? Raqigiisa lagu daray, waxaa kala maxaa la lahaye, cusbadiisa, wixiisa dhan wuu dhameystiran yahay. Marka insha Allah chickenkii waa kana, wuu soo baxay gaduud, kaal iska arag. Ase dhanaa ku dhahay alfornato, ase dhan waxaa biseel oo noqday, soo dadalaaca garbaha ujeedin. Marka bariis kale hadda noo aan soo diyaarsanaynaa, kadibna bariiskeena ayaa jugta ka sureynaa. Marka insha Allah waa kaa chickenkan, haddaa jeceshiin sida loo sameeyo, ya YouTube-keyga ku jiraa. Bariiskana waa kana, yaa waa idinku sharfin, fahanteen? Ya horta maxaa la dhahaye, cad iyo cagaar iyo gaduud, calankeena Somaliland saas ma aho? See waaye? Waa kaa, waa idinku sharfay bariiskaneetine, waaba jeclaaday kalarka inaasaan ka dhigto, ma fahanteen? Sababta dhammaantiin waa idin salaamay, gabdhaha aan jeclahay reer Somaliland iyo gabdhaheena dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay maalinta idin wacnaato. Bariiskeena waa kay quruxda badan, kalarka quruxda badan oo u sameeyey. Marka insha Allah chickenkeyga kor ka saaranaa, kaale iska arag yaa. Marka kheer iyo caafimaada idin dhaafay, dhammaantiin waa idin wada salaamay, ii soo dhawaada. Waa kaa, maalinta idin wacnaato, nolosha idin waciisho, dhammaantiinaba horumar wacan. Marka waa kaa, waa la casheynoyaa.